Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka aa naga daawanaysaana waa Maryan Ruun Official. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhiga si oo kuu soo gaaro wax walbo aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtayna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Marka maanta Maryan waxay idin wadaa liin ajaara maanta videogeena oo ku saabsan yahay. Marka waa soo aragteen videoga inta hore qaabka quruxda badan ee kusoo baxday. Marka haddana waa kana wixii aan ka diyaariyey. Marka hadda waxaan haystaa intaan oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta waxa waa laba qeyb oo isla eg, qeyb oo cadcad eh iyo qeybta kale oo liinta oo cagaarta ah. Marka iyo basbaas guduud, waxaan kaloo haystaa huruud, iyo waxaan kaloo haystaa cusbo. Marka waxaan intaan liinta hadda baaquli igu jarto waa soo jeexjeexay, taas dheecaankan ka miiranaya, midda kalena waa soo jarjaraya. Weelka aan ku diyaarsan lahayna waa kana, baaquligana meesha soo dhigtay aan ku sameysanaya. Marka hadda waxaan sameynayaa liintii midda jaalada aheyd aan ka sameynayay liin ajaarta. Marka afka hore, meelaha afka meesha dhuuban oo dabada ah iyo meesha kale oo afkaan ka jaraya, kadibna waa jeexjeexaya, qaabkaana u jeexjeexaya. Waxaan ka dhigayaa xabadii sideed jeexaan ka dhigayaa. Salka hoosan inay isaga dheganaataa la rabaa, inay kala foqdo ma rabo, laakiin afka hore aa ka goynaysaa. Kadibna afar horta cadaa ka dhigay, afarta cadaa haddana afar kale usii jaraysaa. Marka xabada liin waa kaas qaabka hadda idiin muuqdo, waxaa ka dhigaysaa sideed cad. Marka hadhow markay bislaato liinta saan way ka weynaanaysaa, qaab qurux badan ay kugu soo baxaysaa. Waxaan ku dhahay xabadaada liin iyo waxaa soo baxsanaysaa dheecaankaaga. Marka waa kana qaabkanaan kusoo wadaaya, qaabkanaan usoo jarjaraya. Markaan dhameynana waa isla arkeynaa, insha Allah. Marka markaan soo dhameeyey oo liintii aan soo jarjaray, inta iigu jirtay saxanka aan soo diyaarsaday waa kana. Intaasaa maanta aan ka sameysanaynaa liin ajaarteena. Intii kale baaquliga aan soo jarjarayna waa kana oo dheecaanka aan kasoo miiray, baaquligaas oo dheecaan aan kasoo miiray. Marka waxa waaye liinta aa ka sameynaysid liin ajaarta iyo inta aa miiraysid waxaa la rabaa inay isla ekaadaan. Wax biyo ma ku darin liinta, liinta oo aan miiray oo seeka ah aan ku sameynaya. Marka hadda baaquligii aan kusoo shubtay liintii aan soo jarjaray, waxaan kusoo daray 2 qaando oo cusbaan kusoo daray, iyo haddana waxaan kusoo daray 2 qaando oo huruudaan kusoo daray. Huruuda naturalka ah waaye oo organiga ah. Marka 2 qaando ah iyo 2 qaando oo cusbaan kusoo daray. Liintan markaa sameynaysa waxaa fiican cusbo fiican inaa isaga dartid. Cusbada markay oo cusbo fiican aa ku dartid, liinta waxay ka qayb qaadanaysaa biseelkeeda, si fiican ay kuugu bislaane. Marka haddana waxaan kusoo daray basbaaskii guduudka oo markii hore aan idin tusay, oo markii hore aan soo diyaarsaday, aan waxyar makiinkaan kusoo shiiday. Marka xoogaa waxna maka dhigin, daqiiqna maka dhigin, xoogaa dhambal dhambalaan ka dhigay, hadhow inay ka muuqmuuqataa la rabaa. Marka basbaaskina waa soo shiiday, waa kusoo daray, iyo waxaan kusoo daray baaquliga aan ku diyaarsaday liinta dheecaankeeda, liinta aan miiray dheecaankeedaan kusoo daray. Marka hadda baaquliga liintii aan kusoo shubay, liinta jarjarneed waxaan kusoo shubay cusbadii aan kusoo daray, huruudii aan kusoo daray, waxaan kusoo daray basbaaska, wixii dhan waa isku daboolay. Marka waa kana markay noo soo bislaatay liinteena, wax dab ee ma saarin. Marka express aa u rabtid markaas, ama marti ay kuusoo socoto, ama markaaseeti waxaan ku dhahay casuumaad aa leedahay, aroos oo kale marki la qabo, marka adiga markaaseed munaasabad ay jirto, waxaa la sameeyaa mala sugi kara intay ka bislaanayso. Waxaa la sameeyaa liinta sidii qaabka hadda marka loo jarjo, intaan loo jarjarin oo la dhaqo, waxyar inta biyo lagu shubo, dabka la saaraa, la hafiyaa, kadibna waa la jarjaraa, basbaaskeeda iyo cusbadeeda waxeedaa lagu daraa. 2 beri 3 beri hadday ku taal biseel waa. Laakiin qaabkaas markii saas expresskaas loo sameeyo waxa waaye xoogaa qaraaray noqonaya. Laakiin liinta markay iskeeda u bislaato oo liintaad aad samaysatid ama dhalo ama caag isku oo xirmaayo aad dhakab ku siisatid oo meel aad iska dhigatid, adi 20 beri oo kale way ku bislaanay. Laakiin liinta waxaa soo baxayso, maasha Allah, oo xabag xabag noqotay oo jileec noqotay. Waa ujeedin hadda liinta se u waweynaatay, biseel waxaan ku dhaha qaandada way kala fufujinaysaa, maasha Allah ay noqotay. Dheecaankeedana waa isku dhiimeen, xabag camal ay noqotay. Marka qaabkana fiican. Marka intay tan aa cunaysid, tan kale sii diyaarso.
Marka qaabkana maanta uu soo sameeyey, qaabka kalena sida aan idin sheego waay markii oo deg deg ah u rabtid. Marka waxaan idin leeyahay, videogeyga haddaa ka hesheen, like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina, commentigana waa xaggiina insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Soomaali meel walba aad joogtiin, caafimaad iyo farxad iigu waara insha Allah. Videogeyga maanta intaasoo ku egyahay. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عطى أبويه بالبر جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري.
وإخوان معادننا
نجوم في الدجى تسري،
سواعدنا جسور عطاء،
ربانا طلعها يغري، ربانا طلعها يغري.
وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأن.